Saxaabati alkiraam ajmaciin. Kitaabka Allah naga aqbalo, Allah naga ajiibo. Sheekhii mu'alifka ahaa oo kitaabkan matniga Abushujaac alifay oo juhdiga iyo wakhtigaba ku bixiyey inuu dadka muslimiinta ah turaah iyo dhaxal ka hara oo ajyaasha iyo jiilalka isaga ka dambeyn doona ay ku nafciyaan, ulajeeddadaas sheekhii kitaabkan u qoray, Ilaahay dembigiisa Allah dhaafo, siyaadkiisa Allah dhaafo, xasanaadkiisana Allaha siyaadiyo, xasanaadkiisa oo kitaabkan uu ka mid yahana Allah u aqbalo, qabrigiisana rawda min riyaadiljanna Allah uga dhigo, maqaamka Ilaahay agtiisa uu ku leeyahana Allah ugu koryeelo sheekha. Kitaabkan annaga uu nooga tegey oo dhaxal cilmiyaadka ahna, Ilaahay innagana Allah nagu anfaco, kuwii adduunyana ku nafciya aakhirana ku nafciya Allah nooga dhigo, kuwii ku camal falana Allah nooga dhigo. Innagana socodkii aan u soo soconaynay kitaabkan iyo wakhtigii aanu ku bixinaynay iyo dhegaysigii aanu dhegaysanaynay, akhrintii aanu akhrinaynay, Allah naga aqbalo. Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala Allah nooga aqbalo. Ilaahayna dembi dhaaf Allah nagu siiyo, cadaabka Ilaahay, carada Ilaahay Allah nooga xoreeyo. Sida sheekhuba turaah uu uga tegay adduunyada, innaguna markaan geeriyoonno sidii kuwaas turaah uga tagta dunida oo ajyaasha ka dambeeya ay sii daraaseeyaan oo sii bartaan oo sii akhristaan, annagana Allah nooga dhigo. Turaadkaasna mid maqbuula Ilaahay ha nooga dhigo. Sheekhana maqaamkiisa Allah ugu siyaadiyo, inta kitaabka dhegaysatana Ilaahay dembidhaaf Allah uga dhigo, kitaabkana Allah u furo, qalbigooda xigmad iyo nuur Allah uga buuxiyo, kuwii iyaguna ummadda anfaca oo dalka iyo diinta ummadda cilmi iyo cibaado iyo dacwo iyo diinba ku anfaca Allah ka dhigo. Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen Jannatulfirdows Allah nagu abaalmariyo, istiqaama iyo xusnu lkhaatima Allahna siiyo, sharta adduunyada sharta aakhirada Allah naga xifdiyo, khayrka adduunyada khayrka aakhiradana Allah noo kulmiyo. Kuwii kitaabkan iyo diinta aan akhrinayno dhan amraad iyo cudurro ee Ilaahay uusan ka gelin Ilaahay nagama dhigo, cudurro Ilaahay nagama geliyo. Acmaasha aanu samaynayno iyo diinta la fidinayo iyo diinta aan baranayno Ilaahay amraad burinaysa iyo cudurro dhaawacaysa oo baabi'inaya Ilaahay nooga koriyo subxaanahu wa tacaala. Maqbuuliin faa'iziin mustabshiriina aaminiin aladiina laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun Allah naga dhigo. Wsala allahu waslama wbaaraka calaa sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxaabatihi alkiraami ajmaciin, wabacd. Alxamdu lilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga mahad celinaynaa kitaabkeennii Matn Abi Shujaac maantay oo maalin Axada ah oo bishan ay tahay bishii koowaad 2021-da saddexdeedii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo dhammaystiray, waafaqsan bisha shanaad 19-keedii 1442 ee taariikha hijriga ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa raxmatihi wa ixsaanihi Ilaahay noogu dhammaystiray. Awood iyo karti iyo caqli iyo cilmi aanu leenahay kitaabkan markii horena kuma bilaabin, haddana kuma dhammaystirin. Waa Ilaahay fadligiisa iyo awooddiisa iyo karsiintiisa iyo ixsaankiisa ayaa Ilaahay noogu suurtogeliyey markii horeba bilowgiisii, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo mahaddiisa ayaa Ilaahay noogu dhammaystiray. Walilaahi alxamdu calaa dalika. Kitaabkan markaa xilliga aanu soo bilaabeynay, waxaanu bilownay bishii saddexaad 28-deedii sanadkii dhammaaday 2020-kii ayaa kitaabka aanu soo bilownay. Kitaabka markaa wakhtigaas markaad fiiriso iyo xilligan hadda uu dhammaaday waa kula weynaan oo muddadu way kula dheeraan, oo waxaad is leedahay waa muddo 8 bilood ah, muddo 8 bilood ah oo aan ka yaray. Waxaad is leedahay marka kitaabkan yari ma 8 bilood ayaa la dul fadhiyey oo la akhrisanayay, wakhtigaa kula dheeraanaya. Laakiin markaad xisaabta xaqiiqadeedii iyo si daqiiqa loo xisaabo, kitaabku inta uu socday 2 bilood xataa ma dhammo intaan meesha usoo fariisanayna. Ilaa kitaabka hadda muddadaa 8-da bilooda waxaa ku dhex jira usbuucii 2 maalmood kaliyahan ka akhrinayno, 5 maalmoodna danaheennan raacanayno. Qofkii kitaab kale ku tixnaa, qofkii adduunyadiisa ka shaqaysan jiray, qofkii maslaxo kale ku maqnaa, 5 maalmood kitaabka looma xisaabayo. Maalmo marka aad iska shaqaysanaysay ama duruus kale aada akhrisanaysay ma aha in kitaabkii loo xisaabiyo oodanba jooginba. Kitaabka marka xisaabtiisa saxda ah waa 53 maalmood.
53 maalmood ayaan meeshan u soo fadhiisanaynay kitaabkan Matni Abi Shujaac, taasoo ay ka dhigan tahay kitaabku 2 bilood inuusan dhammayn inta Ilaahay noogu dhammaystiray. Wa hada min fadli illaahi wa ixsaanihi wa juudihi wa karamihi. Waa Ilaahay fadligiisa iyo deeq Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood uu noo siiyey oo Ilaahay uuna makaniyey muddadaas kooban oo 2 bilood aan dhammayn inaannu ku baranno oo aanu ku akhrisanno afartii qaybood oo fiqhiga ama axkaamtu ay ka koobnayd. Waa qeybtii cibaadaadkii, beecii, nikaaxii iyo jinaayaadkii. Afarta qaybood oo diintu ay ka kooban tahay ama fiqhiga ama axkaamtu ay ka kooban tahay ayaa muddo 2 bilood aan dhammayn Ilaahay fadligiisa iyo ixsaankiisa Ilaahay uu nagu waafajiyey inaan ku dhammaystiranno. Wakhtina waxaa kuugu qaalisan wakhtiga aad diinta ku baranayso. Weligaa ha ka shallaayin wakhti aad diin aad ku bixisay. Wakhti aad diin ku bixisay inaad mahdiso mooyee, weligaa ha ka shallaayin. Liannahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadan wasakhdeeda iyo dhaldhalaalkeeda qofuu jecel yahana Ilaahay wuu siiyaa, qofuu Ilaahay necab yahay oo gaaladaba Allah ka dhigay iyagaaba loo badiyey adduunyadu inaysan qiimo lahayn, adduunya inaysan qiimo lahayn. Acdaada Ilaahayaa loogu roonaaday oo loo miisay oo loo buuxiyey adduunya inay wasakh tahay oo wax qiimo aysan lahayn. Laakiin addiin waalcilmu naafic Ilaahay wuxuu siiyaa dadka Ilaahay uu doortay. Uma awratna alkitaaba aladiina istafaynaa min cibaadina, faminhum daalimu linafsih wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bilkhayraat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegi kitaabkan diinta ah waxaanu dhaxal u siinaa aladiina istafaynaa min cibaadina, kuwa addoommadeenna aanu ka doorannay ayaan diintan dhaxal uga dhignaa. Marka dhaxalka diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala in wakhtigaaga aad ku bixiso oo Ilaahay uu fadligaas iyo karamkaas Ilaahay uu kuugu deeqo, ogaaw in bulshada aad wax dheer tahay oo bulshada Ilaahay uu kaa soo dhex qabtay oo Ilaahay uu kaa soo dhex doortay. Haddiiba majaalista diinta iyo goobaha cilmiga lagu akhrinayo Ilaahay wakhtigaagii uu kugu siiyey oo Ilaahay uu kugu waafajiyey inaad ku bixiso. Walidaalika diin inaad nasiib ku yeelato waa wax weyn, waana ayaan iyo nasiib weyn wey diin in Ilaahay uu ku waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Fadli ma ahan, wax weyn in loo arkana ma ahan in malyan dheer Ilaahay uu kaa dhigo oo lagu waafajiyo adduunya inaad ka daba orodo. Wax weyn ma aha taas, wax weyn ma aha, waa cayaar. Waxaad raadinaysoo dhan waa calool iyo musqul wax isugu tegay. Adduunya o dhan haddii lasoo koobo bixadaafiiriha wa ziinatiha wa zakhaarifiha, kulli waxay isugu tegayaan musqul ha la geeyo, musqul ha la geeyo ayay isugu tegayaan. Waa cayaar iyo dhalanteed, sida Ilaahay uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala: wamaa hadihi alxayaatu addunya ilaa lahwun wa lacib wa ina addaara alaakhira la hiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Ilaahay wuxuu leeyahay nolosha dhabta ah waa nolosha aakhiro, middani waa cayaar, cayaar dhalanteeda. Walidaalika waxaa la dooni cilmigan hadda meeshan inoogu dhammaaday, gaar ahaan kitaabkan Matni Abi Shujaac, waa cilmiga loo yaqaano cilmu lfiqhi. Waxaa kaloo loo yaqaan cilmu alxalaali waalxaraam. Waa cilmiga lagu barto maxaa xalaal kuu ah, maxaase xaaraamka ah. Waana wax weyn, waa cilmi nolosha dhan isaga ay ku xihan tahay, sababtoo ah tillaabtii aada qaaddo waxay u baahan tahay fiqhi in meel la saaro tillaabtaada. Tillaabtan aad qaadayso sharcigu ma ogol yahay? Hadduu sharcigu ogol yahayse, qaybaha sharcigu uu ka ogol yahay tillaabtani qaybtee ka geli? Ma qaybtii waajibka ahayda? Ma qaybtii sunnada ahayda? Ma qaybtii mubaaxa ahayda? Marka tillaabtii aad qaadid iyo ficil kasta, ha noqdo ganacsigaagii, ha noqdo maamulkaagii dowladeed aad ku maamulaysay, ha noqdo qoyskaagii iyo axkaamtii usrada, ha noqdo cibaadaadkii Ilaahay aad ugu dhowaanaysay, ha noqdo jinaayaadkii iyo dhaawicii iyo dilkii bulshada dhex marayay, ha noqdo wax walba cilmiganay ku xiran yihiin. Cilmu alxalaal walxaraam saasaa loo yiri. Cilmu lfiqhina waa la yidhaha, waa cilmiga xalaasha iyo xaaraamta lagu barto. Waa cilmiga noloshaada dhan aysan ka maarmi karin barashadiisii. Walidaalika waxaa weeye cilmigan noocan oo kale ah waa in juhdi mar walbaba lagu bixiyo, maadaama noloshii oo dhan isaga ay ku xiran tahay. A'immadii Iyo dadkii fuqahada ahaa ee diintan u soo khidmeeyey markay arkeen manqabada iyo martabada iyo mustawaha cilmigu uu taagan yahay, naf iyo nafiisay ku bixiyeen cilmigan barashadiisa, naf iyo nafiis ayay ku bixiyeen. Naftoodiiyaa khatar u gashay, wax walboo qaali ah ayay u huri jireen inay gaaraan buurta cilmiga, buurta cilmiga mar inay gaaraan naf iyo nafiis ayay u hureen. Sheekhii la dhihi jiray Baqiyu bnu Makhlad Alandalusi waxaa ka taariikheeyey Imaamu Dahabi raximah llahu tacaala fii kitaabihi Siyar Aclaami Nubala ayuu uga tarjameeyey. Sheekhaas markuu ka hadlayay Dahabi wuxuu yidhi: dawafa asharqa waalgarba calaa qadamayhi. Qoraxdu meeshay u soo ka soo dhalatay, meesha ay u dhacdo, labadiisa lugooduu ku maray sheekhaas, dunida dhanuu maray lidalab alcilm. Maanta guryaheennii annagoo joogna ayaa alxamdu lilah cilmigii aan ku baranaynaa. Bal waxaaba yimidba ashaykhu alma'muur, bahal anugu han u bixiyey shaykhu lma'muur, sheekh amar la siinayo, waa mii merigan soo celi, hore u wad, may codka gaabi, may maanta iga demi, laba maalmoodan kuu soo nasanayo. Shaykhulma'muur ya sheekh kuu dabran wey, lugaha sheekh lugaha kaaga xiran ayaan u bixiyey, meel ku dabran. Ya qofku inay daruura u geyso maahane, waxaana fiican talaqiga cilmiga si toosa in markaa loo dhegeystaa fiican, saasuu ku barako badan yahay. Leanna waxaa weeye min cahdi rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam ilaa yowmina haada nidaamka cilmigu uu nagu soo gaaray talaqiyay ahayd in toos, yacni majlisku wuxuu iska leeyahay barako khaas, lugahaaga usoo booraabaya oo usoo soconaya majliska cilmiga aad ku baranaysay iyo khadawaadka iyo tilaabaha aad usoo qaadayso waa gooni gooni wey. Wakhtigaagii iyo adduunyadeedii ood usoo laalaabtay cilmigan oo isaga dartii meeshan aad ugu xayiran tahay waa gooni, barakaad iyo nafxaad gooni uu leeyahay majaalista cilmiga lasoo xaadiro. Marka waxaa weeye ashaykhu lma'muuraba hadda yimide xilligii Baqiyu bnu Makhlad uu Dahabi uu ka sheekaynayo wuxuu yidhi: dawafa asharqa waalgarba calaa qadamayhi, isoo lugaynayo adduunka dhan uu isku maray. Isaguna marka uu sheekaynayey wuxuu dhahayey Baqiy bnu Makhlad wuxuu yidhi: inii la acrifu rajula laysa lahu fii waqti dalabihi lilcilm ilaa waraqu lkurnub alladii yurmaa. Waxaan garanayaa uu yidhi xilligii cilmiga aan dalbayey, isagaa iska sheekaynaya markaa, waxaan garanaya waraqulkurnub baa la dhihi jiray, waa qudaarta alladii yurmaa, qudaar bannaanka dadku ay ku soo tuurtuureeyaan ayaa raashin iyo ahaan jiray yiri. Adduunyada dhanna saasuu u maray. Wuxuu ka tegey acdamu musnadin fi taariikh sheekhaas, kitaab musnadee xadiiska, axaadiistii iyo fataawaadkii iyo aqwaalu saxaaba lagu aruuriyo kitaabka ugu weyn ayuu qoray. Waxaa la yidhaha Musnad Baqiyu bnu Makhlad ayaa la yidhaha. Juhdigiisii saasuu noqday Baqiyu bnu Makhlad. Mucjam aludabaa oo uu iska leeyahay sheekha la yidhaha Yaaquut alxamawi, mar kale wuxuu yidhi Baqiyu bnu Makhlad: inii acrifu rajula baaca saraawiilahu gayra maratin fii shiraa'i kaa gadin. Waxaan garanayaa buu yidhi xilligii cilmiga aan dalbayey, saa iska hadlaya markaa, dhowr goor inaan sarweelkaygu u iibiyey warqaddii aan wax ku qorayay inaan soo iibsado, saraawiishaydii aan suuqa geeyo yidhi, warqaddii aan qawaacidka iyo cilmiga ku qoran lahaa si aan u soo iibsado. Wuxuuna qoray acdama musnad fi taariikh. Inkastoo hadda la waayey kitaabkii musnadka sheekhu qoray oo hadda dunida laga waayey, oo waxyaalihii dagaalkii Andalus miyuu ku baaba'ay, ilaa sheekhu Andalus dhulkan Sbain u dhashay, Sbainna waxaa qabsaday qarniyadii lixaad iyo qarniyadii toddobaad intii u dhexaysay gaalaa la wareegtay, iyadoo masaajidii iyo sidan oo kale loo camiraya ilaa yowmina hada iyagaa haysta. Marka asbaabta la garan maayo kitaabka sheekha loo waayey. Kitaab weyn uu ahaa musnadka Baqiyo bnu Makhlad, laakiin lama hayo oo hadda kitaab la daabacay ama xataa makhduudadiisii hadda la heli karo ma ahan Baqiyo bnu Makhlad. Marka waxay sidaa a'immadu ugu dhibtoonayaan, waxay og yihiin sirta cilmiga ku jirta, waa sharaftii adduunyada iyo sharaftii aakhirada ee cilmiga ku jirta. Walidaalika qaadi Abu Ayib Adabari, a'immatu shaaficiya, dadka ugu waaweyn shaaficiyada ayuu ka mid ahaa, 450kii uu dhintay qaadi Abu Ayib, alqaadi Abu Ayib Adabari, 400.
Iyo 50kii ayuu sheekhu geeriyooday. Markii maalmaha qaara sheekha inta la waayo, xalqada laga waayo, xalqadii cilmiga, ayaa guriga lagu soo booqan jiray oo la dhihi jiray: "Maanta maxaa kugu dhacay? Meeshii cilmigii aada akhrisan jirtay oo aad ka baaqatay?" Marka gabayuu tirin jiro, wuxuu dhihi jiray: "Qowmun idaa ghasaluu hiyaaba jamaalihim labisuu lbuyuuta ilaa faraaqi alghaasili," wuu dhihi jiray sheekhu. Wuxuu yidhi: "Qowmun, annagu qolo waxaan nahay, idaa ghasaluu hiyaaba jamaalihim, dharkii ay isku qurxi jireen markii ay mayrtaan oo ay dhaqdaan, labisu lbuyuuta, waxaan nahay qolo guryaha labis ka dhigta. Halkaas maalinaan dharka dhaqannaa hur, maalintaasna maro kale oon isku bedelno oon casharka la soo aadno ma haysanno. Guryaha maalintaas noo labisa, maalinta maryahu aan dhaqanno," yuri. Halkii joog uu ahaa, jooggii haddaan dhaqanno guriga kama soo bixi karno. Marka albaabka hoose laga xihanaa ilaa maradu ka qalalayso. Kabacdina qaali weynuu noqdo, macruuf a'immada shaaficiyada ka mida. Marka wuxuu dhihi jiray: "Qowmun idaa ghasaluu hiyaaba jamaalihim labisuu lbuyuuta ilaa faraaqi alghaasili," ilaa qofka khaasilku uu ka faaruq noqonayo, guryahan iska laasimi jirno. Marka waxaa sidaas iyo juhdiga ay u gelayaan, waxay ogyihiin sirta fadiilada iyo nolosha waxay ku jirto iyo adduun iyo aakhiro maqaam iyo sharaf qofkii doonaya waa cilmigaas. Lidaalika Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala wuxuu dhihi jiray, sida Nawawi raximah allahu tacaala kitaabkiisa Majmuuca uu ku soo guuriyey: "Man araada addunya facalayhi bilcilm, waman araada alaakhira facalayhi bilcilm." Qofkii adduunye rabo sharafteeda in Ilaahay ku sharfo adduunyo dhexdeeda, cilmigaas ha barto. Aakhiro sharafteeda qofkii doonayana cilmigaas ha barto, ayuu dhihi jiray Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala. Imaam Maalik raximah llahu tacaala maruu ka taariikheynayo kitaabkiisa la yidhaha Tartiib Almadaarik, Tartiibu Almadaarik, Qaadi Ciyaad ayaa iskale kitaabkaas. Wuxuu ka taariikheynaya Imaam Maalik. Imaam Maalik ibnu Anas waa Imaamu Shaafici sheekhiisii ayuu ka tarjamaynaya. Marka wuxuu yidhi sheekha Imaam Maalik raximah llahu tacaala: naqada sakfa beytihi, saanqaafkiisii gurigii ayuu sheekhu inta dumiyey, Imaam Maalik markuu daalibulcilmiga ahaa, uu suuqa geystay, suuquu geystay. Wax kale oo markaa nolola intuu waayey Imaam Maalik raximah llahu tacaala guriga saanqaafkiisii ayuu suuqa geystay, yiri Qaadi Ciyaad. Imaam Maalik uu ka taariikheynaya. Uma maalat calayhi dunya, kabacdi sheekha adduunya dhinac walbay uga timid. Markii sheekha aakhir cumrigiisa ahay, meel kasta isaga timid, isagoo cagta isaga riixaya, aan doonaynba urkeedii wasakdeeda aan doonayn. Xilligii daalibulcilmiga uu ahaana saasuu ahaan jiray. Marka waxaa weeye sirta noloshu waxay ku jirtaa qofku wakhtigiisa inuu ku bixiyo diintan barashadeeda, adduunya aakhiraba uu ku liibaanay. Marka insha Allahu tacala Ilahi hanaga dhigo kuwii ku liibaana, kuwii addunya aakhiraba ku liibaana Ilahi hanaga dhigo. Ikhlaasna Allahna siiyo oo amraasha iyo cudurrada gala acmaasha iyo cibaadada buriya oo baabi'iya Ilaahay hanaga koriyo subxaanahu wa tacaala. Kitaabkeenna marka insha Allahu tacaala waxaan ku xijin doonaa sharaxiisa, sharaxa Ibnulqaasimka. Sharaxa Ibnulqaasimka ayaan ku xijin doonaa biidni illaahi tacaala bishan markay dhammaato, bishan hadda oo hadda aanu ku jirno markii ay dhammaato, maantay 3 wey. Bishaas koowaad markay noo dhammaato, bisha kale ku xigta oo Febraayo, Febraayo marka ay dhalato, maalmaha hadday ku soo aado kitaabkan aan akhrin jirnay oo sabtiga Axadda ah, ama sabtigii ku soo aaday ama Axadii ku soo aaday, waan isku imaanaynaa insha Allahu tacaala. Haddaysan ku soo aadinna waxay noo noqoneen oo maalan Isniin ay dhalato. Hadda waxaa dhici karta inay Isniin dhalato, Isniin ay dhalato ayaa dhici, saasay u dhowdahay Isniin ay dhalanayso. Hadda Janaayo ma jiro, kalandarka fiiro, Isniin soo maaha? Waa saas weye, sida kalandarka hadda inoo sheegayo waa Isniinay dhalanaya. Haddii Ilaahay bana gaarsiiyo Isniinay dhalanaya. Isniin marka maalmihii ka mid ma ah. Marka usbuuca kale inoo noqonaya insha Allahu tacaala. Salaam.